Ukraine waxaa laga celcelin layahay Crimea, weeraro culus ayay ku qaadeen gacanka Crimea, difaaca adag ee Ruushka uu sameeyey, digniinaha lasoo saarayo, dagaalada soconaya iyo guulaha la kala sheeganayo, godka reer galbeedka ay usii qodayaan reer Ukraine. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka qaybta labaad oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay sanadka 2023. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share gareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Sidaan la soconno, maalmahan dambe Ukraine waxaa si weyn looga celcelinayaa gacanka Crimea, halkaas oo sanadkii 2014-kii ay qabsadeen ciidamada wadanka Ruushka. Weliba si awooda ayaa Ukraine looga qabsaday gacankan, taasoo keentay in Ukraine hadda markii dagaaladu ay ka bilowdeen wadankeeda inay xoojiso weerarada ka dhanka ah dhanka gacankaasi. Bishan Juulay oo keliya in ka badan afar jeer ayay weerar ku qaadeen, iyada oo weerarkii ugu dambeeyey maanta u dhacay. Waxaana weerarada inta badan ay u adeegsanayaan doonyo nooca droonka ah, yacni doonyo iyaga iswada, diyaarado drone ah iyo gantaalo ay ku ridayaan gacanka Crimea. Weliba meelaha sida weyn loo bartilmaameysanayo waxa ay tahay buundada muhiimka ah ee Crimea, taasoo dhulweynaha Ruushka ku xireysa gacankaas iyo sidoo kale dhanka dhulka Ukraine. Haddaba waxaan barnaamijkeena qaybta si weyn ugu eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Crimea iyo warbaahinta dunida waxa ay ka qoreen, iyo sidoo kale dilka maanta ay reer Ukraine ama dowladda Ukraine ama ciidamada Ukraine u geysteen wariye ka tirsan warbaahinta wadanka Ruushka, kadib markii ay gantaalo la bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen suxufiyiin dhowra. Haddii aynu eegno marka hore, Ruushka waxa uu sare u qaaday heerka feejignaanta sare ee shilalka islamarkaana ka dhaca buundada Crimea iskuna xirtay jasiiradda Crimea ee koonfurta Ukraine iyo dhulka Ruushka, kadib markii ay korodheen weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu NATO kala hadlay furitaanka marinka dhoofinta badarka Ukraine ee isaga gudba Badda Madow. Horaantii maanta, guddoomiyaha gobolka Crimea ee hoostaga Ruushka Sergei Aksenov ayaa sheegay in qarax uu ka dhacay baqaar lagu keediyo rasaasta oo ka dhashay weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen degmada lagu magacaabo Krasnogorsk ee bartamaha jasiiradda, waxaana uu tilmaamay in khasaare nafeed aanu halkaasi ka dhalan. Aksenov ayaa sheegay in weerarkaasi uu sababay in la hakiyo isu socodka gaadiidka tareenada ee Crimea, waxaana uu intaasi ku daray in maamulka uu dadka ka saaray meel 5 kilomitir u jirta baqaarka lala beegsaday weerarka qaraxa. Isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa dib u bilowday buundada Crimea kadib markii laba jeer la hakiyey. Warbaahinta Ruushka ayaa baahisay muuqaalo ay ku sheegtay inay ahaayeen diyaarado drone ah oo Ukraine ku bartilmaameysadeen xarumaha kaabayaasha ee degmada aynu kor kusoo xusnay ee Crimea. Ciidamada kale oo waxay sheegeen inay iyagu laftooda ka hortageen weeraro xoogan. Calaamado kale oo muujinaya walaaca amniga ee Crimea ayaa waxa ay kasoo yeereysaa dhanka Oleg oo ah la taliyaha Aksenov. Waxa uga digay dadka in aysan ku dhejin sawirada kaabayaasha muhiimka ah ee internetka, yacni in kaabayaashan aan lagu daabicin internetka, isagoo ku booriyay muwaadiniinta yaqaan aqoonsiga daabicista in ay usoo sheegaan wasaaradda arrimaha gudaha ama adeega amniga federaalka ee Ruushka wax walba oo khatara. Afhayeen u hadlay ciidamada badda ee Ukraine laguna magacaabo Dmitry Pletenchuk oo waraysi siinaya Al Jazeera waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisu ay bartilmaameysadeen goob rasaas iyo keed shidaal oo ku taal Crimea. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay kadib khudbad muuqaal ah oo uu ka jeediyey madasha amniga ee Aspen ASF ee Mareykanka Jimcihii in dhaqdhaqaaqa buundada Crimean la carqaladeeyo, isagoo ku nuxnuxsaday in loo dhisay yacni si xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Waxa uu tixgeliyay in buundadu ay ka qayb qaadanayso in ciidamada Ruushku ee Crimea ee loo geeyo rasaas loogana keeno. Buundada Crimea waa isku xirka saadka ee muhiimka u ah bixinta ciidamada Ruushka ee jasiiradda. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan dowladda Ruushka, gaar ahaan aqalka hoose ee baarlamaanka Ruushka ee loo yaqaano Duma, laguna magacaabo Nikolai, oo la hadlayay Al Jazeera ayaa sheegay in weerarka Ukraine ay ku qaaday buundada Crimea uu ka hor imaanayo sharciga dagaalka, islamarkaana la baari doono ciddii ka dambeysay lana ciqaabi doono. Waxa uu sidoo kale uu sheegay mas-uulkan in Ukraine iyo Mareykanka ay iyagu mas'uul ka yihiin weerar koox xeyd oo ka dhacay maanta qeyb ka mid ah magaalada Zaporizhzhia ee koonfur bari Ukraine, halkaas oo lagu dilay wariye sare. Waxa uu carabka ku adkeeyey isagoo adeegsanaya akoonkiisa Telegramka in dhammaan damaanad qaadyada Mareykanka iyo Ukraine ee ah inaan loo isticmaali doonin rasaasta goobaha rayidka ay tahay been abuur. Rasaasta bambooyinka loo yaqaano clusterka ayuu guddoomiyaha gobolka Ruushka ee Belgorod waxa uu ku eedeeyay Ukraine maanta oo Sabti ah inay u adeegsatay gobolkan, taas oo xadla leh xadka dhanka Ukraine. Waxaana bishii Luulyo Aqalka Cad ay xaqiijiyeen in Mareykanka uu ka iibsiin doono bambooyinka isku dhafan oo loo yaqaano clusterka oo gargaar amni ah kuna kacaysa 800 oo milyan oo dollar. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay baabi'isay ku dhowaad 800 oo askari oo u dhashay dalka Ukraine, kuwaasoo ku sugnaa goobo kala duwan oo ka mid ah furimaha dagaalka. Waxaana afhayeenka wasaaraddaasi Igor Konashenkov uu sheegay in ciidamada Ruushku ay iska caabiyeen 14 weerar oo Ukraine ka yimid kuna qaadeen aagaga Donetsk oo bariga Ukraine. Geesta kalena, Volodymyr Gavrilov, wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine, ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay dib u heleen hindisaha ay ku doonayaan inay ku weeraraan safka hore ee ciidamada Ruushka ee dagaalka kaga jira Kupiansk ee bariga waddanka Ukraine. Haddii aynu eegno arrimaha la xiriira galka hadhuurkana, madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay maanta in uu ku aqoonsaday mar uu telefoonka kula xiriiray xogayaha guud ee qaran, waa xogayaha guud ee NATO Jens, mudnaanta iyo tallaabooyinka mustaqbalka ee lagama maarmaanka ah in la furo marinka badarka ee Badda Madow iyo weliba in si joogto ah arrintan looga shaqeeyo. Dhankiisa, xogayaha guud ee NATO ayaa cambaareeyay waxa uu ku tilmaamay iskudayga Moscow ee ah inay cunnada u adeegsato hub ahaan, taasoo jawaab u ah ka bixitaanka Ruushka ee heshiiska Istanbul ee ahaa in badarka Ukraine looga dhoofiyo Badda Madow, heshiiskaas oo burburay 20kii bishan July. Moscow waxa ay qiil uga dhigtay ka bixidda heshiiska oo ay dhexdhexaadiyeen Qaramada Midoobay iyo Turkiga, iyada oo sii waday in ay hor istaagto cunaqabateynta reer galbeedka ee Ruushka si ay u dhoofiyaan badarka Ruushka iyo bacriminta suuqyada caalamiga. Heshiiskan ayaa yimid si loo xaliyo dhibaatada malaayiin tan oo haruur ah oo la sheegay inay yaaleen dekedaha wadanka Ukraine, halkaas oo dagaalo culus ay ka soconayaan. Jimcihii shalay, isuduwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Martin ayaa ka digay sare u kaca ku yimid qiimaha badarka iyo weliba cawaaqib xumada ka dhalan karta khatarta iyo weliba in la ballaariyo dagaalka oo ay ku jirto suurtagalnimada macaluul baahsan oo dunida oo dhan soo wajahda. Waxa uu yidhi ka hor fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa arrinta badarka ee Badda Madow in cuntada iyo bacriminta laga dhoofiyo Ukraine iyo Ruushku ay muhiimad weyn u leeyihiin xaqiijinta sugnaanta cunnada adduunka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka in ay wax isdabamarinayaan cunadana, saas darteed ay u bilaabeen inay heshiiska uga baxaan si ay u gaaraan yoolalka ay ka leeyihiin Ukraine. Hadalka Blinken ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo weli Mareykanka uu sii horinayo xiisadda adag ee kala dhexeysa wadanka ee Ruushka, sidoo kalena uu qoorta isku sii gelinayo dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Haddaba waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in go-aanka madambeysa arrimahan uu ka qaato Ruushka, sidoo kalena xiisadaha gudaha wadanka Ukraine ka jira waa ay kasii darayaan, dagaaladana meelo badan ayay ka socdaan. Daawad, maxay kula taariikhdaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Marqaati TV. Qaybta wanaginta qaybta xigta barnaamijkeena intaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.